Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kaleeto iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, waxaan ahay nin weyn oo waaye soo jiray. Waxaan garanayaa dabaysha maanta aan maqlayo ee fooriyeysa ee aan dhegaha u roonayn ee ka socota Puntland iyo SSC iyo meesha ay tegi karto. Inkasta oo aan ka dhashay dad waashay oo la yidhaahdo Soomaali oo aan dantooda garanayn, haddana meelaan uga haro ma jirto, oo waa in aan talada ugu habboonan is iraahdo tani kaaris ma lehe, wax ka dheh, waa inaan la aadaa. Balaayana ogaado oo laysma moogeysiiyo. Haddaad ismoogeysiisana, iyadaan ku moogaanayn. Fariintaa waxaan u farayaa reer Puntland iyo reer SSC oo aan leeyahay: war balaayo laysma moogeysiiyo kugu soo socota. Haddii aad ismoogeysiisana, wallaahaanay waa kugu dhaaranayaa, iyadaan ku moogaanayn. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo aan leeyahay: Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ee qof kasta oo barnaamijkan arkaa oo iga gaarsiin kara garaadada Dhulbahantee, muxuu ahaa maamulka, muxuu ahaa dilay kuu roon yahay SSC, kuwa Puntland iyo shacabka Puntland, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof yahow gaarsii oo iga gudbi. Iib kuguma aha, ana iib iguma ahe, waa laxaw jeclo walaale. Gudbi si taladayda ay mad uun ugala baxaanoo carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye. Hadba uun cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshee, caqlaa lagu daraa. Aadamuhu waa taladiisu waa caqliyo laysku daray. Bal si ay xataa qodob uun ugala baxaan gaarsii dadkaas. Intaasaan kaa codsanaya. Waxaan doonayaa barnaamijkan, waynu wada ognahay maanta waxaa ka taagan Puntland iyo SSC iyo waxa ku hareereysan iyo waxa ka iman kara iyo 17kii xildhibaan iyo xulashadii iyo labadii nin ee la yiri haddii Ilaahay kuu roon yahay waxay ka mid yihiin guddigii khilaafaadka. Waxa taagan waynu aragnaa. Dadka Soomaaliyeedna caqliguu la'yahay, waa wada walaalo, waa dad wada ehel ah. Walaalkaa kaa dhimaya kugu dhimay bay garan la'yihiin. Sidaa darteed war geerida walaalkaa ood garan la'dahay ood aqoon la'dahayo waa ayaan daro. Haddana geeridiisood ku faraxdahay waa ayaan daro, dhibtiisood ku faraxdahay waa ayaan daro. Aan barnaamijkan isla qaadno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hadba wixii quman ee fiican inay soo baxaan oo ay wax walba kusoo gabagaboobaan. Waxaan doonayaa daqiiqado badan inaysan iga bixin baan ku talagalay inaan akhriyo wixii maaragtay ii sheeg, anigoo si aysan iila bayrbayrin ayaan ku diyaarsaday halkan. Waan markaasi akhrisan usoo gudbin doonaa inta badan. Haddaan barnaamijkaygii gudagalo, wuxuu ku socdaa warkaygu Puntland inta badan, Saciid Deni, garaadada Dhulbahante, SSC iyo Madaxweyne Firdhiye iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka haddii Ilaahay kuu roon yahay reer Khaatumo iyo guud ahaan siyaasiyiinta labada dhinac. Bismillah. Waxaan ognahay qadiyadii Khaatumo iyo sidii ay ku hirgashay oo ahayd mid uu dhiig ku daatay oo ah rabitaan shacab. Waxaan ognahay qadiyadii Khaatumo iyo sidii ay ku hirgashay oo ahaa rabitaan shacab oo uu dhiig ku qubtay, isla markaana daaranayd dhinacyo badan oo kow ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa rabitaanka shacabka iyo.
Ismaamul iyagu ay ismaamulaan, wayna hirgashay oo waxay iska dulqaadeen midnimadiidkii iyo kuwii maamulayay oo ay ka doorbideen midnimo iyo inay iska dulqaadaan ciddii maamulaysa iyagu maamul samaystaan. Waxaan ogeyn sidii ay uga qayb ahaayeen dadkii reer Puntland siyaasiyan iyo shacbiyanba. Waxaan ognahay go'aankii 6dii February soo baxay isagana ee SSC. Waxaan ognahay sidii ay u taageereen isimadii iyo shacabkii reer Puntland iyana. Waxaan ogeyn in uu Deni caddeeyey in uu taageersan yahay maamulka Khaatumo oo si cad uu shir uga yidhi. Waxaan ogeyn in uu Deni caddeeyey in uu taageersan yahay maamulka Khaatumo. Waxaan ognahay in ay qalqal keentay doorashada Puntland oo aan laga sii tashan sida lagu gelayo oo gabadhaclaynaysay qudheedu gabadhaclayna ku jirtay oo yacni qof iyo cod iyo xulashadii qabaa'ilku in ay iyagu soo xushaan xildhibaanada doorashada lagu gelayo, taasoo labada dhinacba saamayn ku yeelatay, waa Khaatumo iyo Puntland, oo ay keentay 17kii xildhibaan ee Puntland sidii oo ay garaadadii aan ogeyn iyadana go'aankii ay soo saareen ee ay sheegeen in 17ka Dhulbahante ee Puntland xulashada xildhibaanada lasoo xulanayo inaysan xuli doonin kana mid noqonayn oo ay yihiin maamul la yidhaahdo SSC. Taasi qalqalka ay keentay iyadana waa ognahay. Waxa kale oo aan ognahay in ay siyaasiyiintii Soomaaliyeed 96%, siyaasiyiintii Soomaaliyeed 96% noqdeen dhiig sokeeya gadato iyo caada qaatayaal manaxayaal ah oo aan dan ka lahayn dhiigga sokeeya iyo daltoona. Anigoo haddaba intaas og ayaan doonayaa in aan si laxaw jeclo Soomaalinimo iyo cadaaladeed inta iiga aadan wax uga idhaahdo, aniga oo kaashanaya gurigii aan ku koray oo ah guri talo iyo guri siyaasadeed. Waxaynu ka bilaabaynaa si aynu isla fahanno. Horta aan wada ogaano, isla ogaano, dhibaatadu waxay ka timid foojignaan la'aantii ama tashi la'aantii waqtigii ku habboon, waqtigii ay ku habboonayd oo ahaa inta uusan waqtigan kadiska ihi imanin, oo waxay ahayd in laga sii baaraandego intaan doorashadan soo dhowaan muxuu ahaa Puntland oo 17kan sida ay noqon doonaan hore loo sii sheego oo mar hore arrintaa laga sii shaqeeyay ahayd, laakiin ma dhicin. Waa ayaan daro, waa tan ayaan darrada keentay. Haddaba haddii ay dhacdo ee 17kan wax walba waxaa laga eegaa asalka, asalka ayaa wax walba laga eegaa. Asalka aynu ka eegaynaahi waxa weeye dadka reer Laascaanood ama Khaatumo maxay ahayd rabitaankoodu? Muxuu ahaa rabitaankoodu? Maxay u dagaalameen? Maxaa dhiiggu u daatay? Maxay Puntland u garab istaagtay shacabkeeda iyo siyaasigeedu? Ma inay Puntland ka mid ahaadaan mise inay maamul ahaadaan? Taas ayay tahay inaynu horta marka ugu horeysa asal ka dhigno. Waxaan ognahay in ay maamul inay noqdaan, meel istaagaan.
Iyagoo Soomaaliya ka mid ah, iyagoo maamul Khaatumo la yidhaahdo oo maamul goboleed ah inay noqdaan, isla markaana waa kuwii Muqdisho tagay 6dii muxuaha Februaryna waa ogey wixii ka soo baxay. Labada dhinacba way taageereen oo Puntland labada dhinac waa dhinacii watay arrintaas, Puntlandna waa taageertay, waan wada ogeen, iyo ummadda Soomaaliyeedba. Haddaba haddii ay taasi dhici weydo, suuqa 17-ka garaadadaynu ogeyn go-aanka ay gaaraan, haddii garaadadii la dhinac maro ee 17-kii suuqa laga soo xusho, maxaa dhici kara? Balaayo laysma dhaafdhaafiyo, balaayo laysma moogeysiiyo, doqon baa ismoogeysiiya. Haddaad ismoogeysiisana iyadaan ku moogaynayn balaayo, balaayana lama doono. Adduunkan wax aan laga talin karin oo ma jiraan oon wanaag looga talin karin haddii wanaag la doonayo. Rag tashaday rabbina ee muxuu ahaa wax walba oon rag ka tashaday rabbina aqbalay waa rumoobaan. Halka runtu taallaa la dhigaa. Anigoo haddaba taladii aan ka soo jeeday kaashanay, daacadnimo kaashanay, laxaw jecla kaashanay, soomaalinimo kaashanay, ayaan dhinaca walba ka dhigtay sida ugu habboon. Oo caqligayga inta ay ila tahay, maaha caqligaaga. Waad intaan uga idhaahdaad sixinan kartaa, waxna ku dari kartaa, waana inaad gudbisaa ee ma aha inaad meel la fadhiso, waayo dhiigga qubtaa wax walba ka xun oo walaal. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii suuqa laga soo xusho 17-ka xildhibaan ee maanta ee qadiyadda ee muxuu ahaa qadiyaddii waxyeelaynaysa Khaatumo ama laysku hayo ama shakiga badan abuuraysa ama walaalka isnacsiin karta ama dadka kala dili karta ama waxa aan sheegi doono haddii lay ku sababi karta? Yaase suuqa ka soo xulan kara? Labadaasaan horta marka hore dul istaagay. Horta suuqa waxaa ka soo xulan kara Dani oo keliya, oo fitno Dani keliya ka shaqayn kara. Anigu waxaan qabaa waa in la ixtiraamo dhiiggii rabitaanka shacab ku daatay, midnimada ummadda Soomaaliyeed ku daatay, Soomaali diidka looga hortagay, wiilasha xabaalaha ku jira, kuwa dhaawaca ah, abwaanadii la laayey, haddii Ilaahay ku ron yahay masaajidadii la duminay, wixii dhacay waa in la tixgeliyaa, waa in dadkaas la tixgeliyaa, waa in Khaatumo la tixgeliyaa, si walaalnimada loo xeeriyo, soomaalinimada loo xeeriyo, danta guud loo xeeriyo. Waxaan dhici karayn inaan wax laga raadin oo ah in aysan Khaatumo mar kale hoos imanaynin Puntland oo aan dhacaynin kusii dhaaran karaa. Dhibka weyn way geysan kartaa, laakiin aan dhacayn. Waxaan dhacayn naf lagama dayo, laakiin siyaasiga sixudoonka ah ee dhiigga walaalkii iibsadaha ah ayaa wax ka dayi kareen. Dalna dad ka lahayn, dal iyo dad midna aan dadka aan dan ka lahayn, damiirkana aan lahayn baa wax ka raadin karaa. Hadday dhacdo oo la xusho, maxaa dhici karaa? Yaase xuli karaa? Waxaa xulan karaa Daniyo keliya, cid kale lama xulan karto. Isagaa gacanta ku haya doorashooyinka Puntland. Waxaan rabnaa marka Puntland maxaa u dana, maxaa Khaatumo u dana? Labadaba waa tii ay dadku inta badan ku maamaahi jireenoo ahayd waxa ilmaha u danaha umushana u dana, ama waxa umusha u danaha ilmahana u dana, waa isku dan. Waxaase danta burburin kara siyaasiga Puntland xaqiiqda marka loo noqdo oo Dani kow ka yahay. Maxaa dhici karaa? Waxaa dhici karaa, waxaan ka raadinaynaa maxaa horta ku hareeraysan Puntland iyo Khaatumo. Puntland iyo Khaatumo hal wax waa ku wada hareeraysan yihiin, wax kalena waxay u gaar yihiin Khaatumo oo dhibaato ah oo ku hareeraysan baa jirta. Sidaynu ognahay, Puntland Horta waxaa la diriirsan oo hadda Puntland marka la leeyahay, Puntland shacab iyo siyaasi ay u kala baxdaay. Qofka markaa hogaaminaya Puntland la yidhaahdaa, waana maamul kasta oo meel kasta ay tahay. Galmudug marka la yidhaahdo, waa Galmudug kale ma jirta, waa Qoorqoor. Marka la yidhaahdo Puntland, waa Deniye. Wax kaloo Puntland la yidhahdo meesha ma jiraan. Dadkani waa dad Soomaaliyeed shacab oo iska dhibaataysanoo dictatoradii baa la badiyey. Bal Lafta Gareenday, bal Axmed Madoobaday, bal Qoorqoorday, bal Xasan Sheekhday. Waxaniba waxa weeye magacan la sheegayo qof baa wata, qabiilna ma wato, laakiin waa iskaga magacaaban yihiin, raallina waa ka yihiin, waa iska rabaan. Waxba kama su'aalaan halkaas saaka loo wada waa iska daba socdaan siday awrka saxardiid. Horta waxaan idiin sheegayaa reer Puntland, horta waxaan farayaa oo marka hore aan ku talinayaa arrinkan in ay u istaagaan dhaqanka labada dhinac oo arrintan ay afka ka qabtaan oo ay ilaaliyaan jiritaanka iyo midnimada iyo qadiyadda Qaatumo. Sababahana waa idiin sheegi doonaa. Haddii aan arrinkaa la ilaalin, balaayada ii muuqata ee aan laysdhaafdhaafin karin ee aan laysmoogeysin karin waa ilimanta, waa idiin sheegaya. Laakiin marka ugu horreysa waxaan ka eegayaa, horta ma laga maarmi karaa 17-kan xildhibaan in ay Puntland ahaadaan? Ma laga maarmi karaa? Ha, waa laga maarmi karaa. Ii soo baxaysa 44 baa madaxweynaha doorata. Ma garanayo marka waxa loogu qasbanaanayo ama burburka Puntland ee ka imanaya haddii 17-kani aysan ka mid noqon. Wax laga maarmi karo, walaal looma baabi'iyo, qadiyad looma baabi'iyo, dhibaato kalena looma dhaliyo oo soo socotoon idiin sheegi doono oo dadku aanay u wada jeedin ama aanan arag qof ka hadasha. Haddii arrintaa la sahlado, horta waxaa ku hareeraysan Puntland iyo SSC oo iswatay cadowye badan. Soomaalidiidkii kow, Ingiriis oo la socda laba, Ismaaciil Cumar Geelle saddex, nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh oo aan daacad u ahayn oo iyaga la socda, Ingiriiskaas iyo la socda iyo muxuu Muuse Biixi. Waa imise marka? Waa Soomaalidiidkii kow, waa Ismaaciil Cumar Geelle laba, waa Ingiriis saddex, waa Soomaalidiidkii, Ismaaciil Cumar Geelle, Ingiriiskii, Muusan daacad u ah, muxuu ahaa, Xasan Sheekh oon daacad u ahayn. Afartaas cadow bay leeyihiinoo afartuba waa isla socdaan. Shalay meeshii Puntland ay uga hiilisay arrintaas iyada ah, haddii abaalkii ay gashay ee abaal anigu uma aqaano walaalka ood garab istaagtay, haddii ay dhacday maanta cidlo looga tago, horta afartaas waa howlgelayaan ee xaggay gaarayaan? Ka soo qaad marka waxaa la kala jebiyey oo bilmathalan ka soo qaad ama siyaasiga Puntland dheh ama Deni dheh ama Majeerteen dheh ama Puntland magaca doonto u yeelay, haddii ay dhacdo in ay ka shaqeeyaan 17-kaas inta la xulo, raalli la iskaga noqdo, ay iskaga noqdaan reer Puntland, ama laga dagaalami waayo ee reer Puntland ay u aamusaan, ama inta laga shaqeeyo la helo garaadada qaarkood saddex afar Puntland raacda oo arrinkaas ku raacda oo 17-kaas ku raacda, haddii lacaga lagu bixiyo arrintaa ee ay dhacdo in ay garaadada ka soo baxaan, dadku isku wada caqli mahay, qaar caada qaata ah. Haddii dhaqanka kale ama naba muxuu ahaa isimadaas uun dad laga helo, Dhulbaanta waa isdilaya. Shaki kuma jiro in Dhulbaanta isdilaya, waayo isimada ama garaadadu qabaa'ilay xukumaan.
Dhulbahanta dadka lamid maaha, intaasoo garaaday leeyihin. Ma aha dadka halka boqor leh ama halka ugaas leh ama ma aha. Khilaaf markuu dhashay iyagaa isdilaya. Marka ay isdilayaan maxay isu dilayaan? Qaar Puntland raacay iyo qaar Qaatumo wata. Markii aad laysu dilo laysgaraaco, maxaa imanaya? Qoladii isbixin weydaahi meel ay isku bixiso inay madaxa la aado. Haddii kuwa Puntland ay isbixin karaan, kuwa kale inay Somaliland ama Soomaali diidkii ama Isaaq dabada geliyaan oo miriqsanayo laga adkaaday oo ciilhayo. Waa intii ay rabeen. Maxaa dhacaya dabeetana? Waxaan idinkugu dhaaranayaa Gaalkacyo in laysku waray, Garoowe, Garoowe, Garowaad maqasheene, iyo Gooja Cadde iyo Laascaanoode, Isaaqoo Dhulbahante oo caraysan oo ciil qaba oo qaatumadiisii la baabi'iyey oo maaragtay isheeg Majeerteen kala jebiyey ama Puntland kala jebisay ama Deni kala jebiyey, ama iyagoo caradaas qaba iyo Isaaqiyo caradiisii qaba oo isla socda, wallahi Gaalkacyay istaagayaan iyo bilaah Gaalkacyaa la isku salaamaya. Puntlandna jiri mayso, Qaatumana jiri mayso, kala dambayn maayaan, wallahi aanay kala dambaynayn. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa, war ha laga joogo. Waxaan ahay nin weyn oo waaye soo jiray. Waanada walaalkaa haddii aadan waalayn waa la qaataa, waana iga qaata, ka joogaan leeyahay. Haddaba waxaan ku talinayaa in ay si degdeg ah u shiraan dhaqanka labada dhinac, SSC iyo Puntland, go'aan cadna ka soo saaraan, kaasoo fulin wata oo aan ahayn hadal keliya. Hadday dhici weyso maxaynu yeelaynaa? Sidaasaynu yeelaynaa wadataa oo ciidamaysan oo Majeerteen iyo Dhulbahante ama SSC ama Hartile. Waxaan ku talinayaa in cid kasta oo isku dayda in ay keento, in ay sababto, in ay horseedo inta aan ka hadlayay oo ah in inta Dhulbahante la kala dilo, garaadadooda la kala weeciyo, la kala iibsado, colaadda noocaasi ka dhalato, dabeetana bar Dhulbahantaha kuwii laga adkaadee care maaragtay Puntland iyo kuwa kale haddii ay riixaan ay ka adkaadaan dhaqaale ahaan, hadday iskugu filaadaan iyo ciidan ahaan, dabada la gala Isaaq oo ay maamulkii meesha ka baxo oo ciilkii uu qabay Isaaq iyo Dhulbahanta caraysanay ay intay Garowa dhaafaan Gaalkacya salaami lahayn. Wallahi horta Garowa waa laysku arkaya, waa ku dhaaranaya. Wallahi hadday taasi dhacdo Garow waa layskugu imanaya. Waayo inta cadow eeg, waa Ingiriiskii, waa Xasan Sheekhi, waa haddii lay kuu ronya Ismaaciil Cumar Geelle, waa kii mariiqsanaya hadda la jebiyey sida shilimada ugu daatay Gooja Cadde, meesha maxay ahayd, Dhoodida. Waa Dhulbahanta caraysan barkii oo socda. Rabbi baan ku dhartay inaan lagu kala suka bari hoogayo ba'ida baxda iyo talaxumada siyaasiga khaa'inka ah, halkaasuu sharaf darro iyo xumaan iyo dhiig isku qabto oo walaal iyo maamul iyo laba maamulo wada duma qax kala dhacaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa in ay hadda ka tashadaan siyaasiyiintay u bannaan tahay naftirkooda inay taladan galaan, laakiin anigu waxaan farayaa dhaqanka SSC iyo Puntland waa inay deg deg iskugu tagaan arrintaa si fulin wadata oo cidda waana in weerar lagu qaadaa si toos ah. Haddii Deni oo talada oo 17-kaa isku dayo, waa in weerar rasmi ah lagu qaado oo ciidan si isaga loo dilo. Intuu 100 dili lahaa, 100 meeshay ku dhiman lahayd 200 oo kale ha ku dhimato, 200 meeshay ku dhiman lahayd, meeshay 500 ku dhiman lahayd, war 200 ha ku dhimato iyo 300, ilaan way dhimanayaan dadku haddii arrinkaas sii socday. Maamulka Firdhiye waxaan kula talinayaa in ay soo saaraan qodob ay dil ku xukumayaan Qof kasta oo ka qayb noqda burburka masiirka Qaatumo waa inuu qodobkaas soo saaraan maamulkaasi, iyo in lagu dili karo meel kasta oo uu joogo. Garaadaduna waa in ay saxiixaan qodobkaas. Labada nin ee guddiga xalinta khilaafaadka ee Puntland joogta waa in aad rag u dirtaan si loogu fuliyo cadaaladda ay mudan yihiin, maadaama ay diideen wixii loogu baaqay, ayna qayb ka yihiin burburinta SSC. Ragga labadaas nin kama duwana in ina Cambaashe, ina Koore iyo indha indhihii fataalka ahaa ee hablaha Soomaaliyeed gaalka Ingiriiska ah u xulayay. Dhammaantood waa isku mid. Waad ogeydeen wuxuu u lahaa inan baynu siinaynaa gaalka Ingiriiska ahaa. Ma garanayo meel laga dhalay iyo meel lagu dhalay, dhaqan Islaam iyo diintoona malaha. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ha laga foojignaado burbur kaloo dhaco Puntland ku ba'do, ku ekaan maayo SSC wallaahi. Intaasaan kusoo koobayaa hadalkayga, aan kusoo gebangabeeyo. Haddii aadan waalayn waanada walaalkaa waxbaa laga qaataa, wax ku qaata talada aan idin leeyahay. Waxaa ii muuqda nin aan aabbihii talin jirin waxaan u muuqan karin, laakiin nin aabbihii talin jiray, nin dhaqan Soomaaliyeed yaqaana, nin wacyiga ibni aadamka yaqaana, nin Soomaali yaqaana, nin waayadana joogay, sida wax u yaalanna arkaya, kaasaa tale la weydiiya. War waa iga talo, war nin weyn baanahay, war dhaqan baan ka soo jeedaa, war isir taliyaan ka soo jeedaa oo siyaasadeed oo dhaqan. War waa idinkaga dooray. War taas maanta hala qaato. Dadka reer Qaatumo waxaan leeyahay, qodhiin iyo xeradiin iyo dhurkiin iyo dhaqankiin, war wiilashiinii dhiigu muxuha dhaawacmay, kuwoodii dhintay iyo qadiyadan maanta gacanta idinkugu jirtaa, war ku fara adayga. Cidda ka hor timaayna waa cadowgiina. Cadowguna ina adeer sokeeye iyo shisheeye ma laha. Qofka xabad kugu dhiftaahe waa ku muxua gaalku dilay, iska dhiciya. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, laba maamuloo iska garab dhisan wax idiin dhiibi maysa. Ciddii wax u dhibaysaa iska dhiciyo, la midooba. Shalay saad u midaysnaydeen u midaysnaada. Ragga la yidhaahdo Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeliyow, waxaa lagaa rabay haddii lay ku ron yahay arrinka Leelkase oo kale, taasaa lagaa rabay. Waad se seegtay, ku cambaarayn maaya, dib iskugu noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.